Dhulkani oo ah seeraha Aroori, qaybta aan lagu wareejin weli taarka, muddo aan aad u dheereen waxa uu ahaa mid ay ka sameeyeen dad iyagu duulaan ku haya daaqsinka iyo deegaankaba. Moosasay ku deegaamaynayaan dhulkani oo ah mid daaqsinka ku wacana. Wasaaradda Horumarinta Deegaanka iyo Reer Miyiga oo ah taa u qaabilsan qaranka ilaalinta deegaanka ayaa ka war heshay wakhtigaasi dhulkani ahaa daaqsinka xoolaha oo deegaameyn lagu wado, waxaana wasaaradda oo kaashanaysa maamulka gobolka Togdheer iyo ciidamada booliiska ay ka howlgaleen sidii loo badbaadin lahaa deegaanka xoolo daaqsinka ah ee loo bedelayay deegaamaysiga. Xaqiiqa raadinta arrintaasi ayaa sababtay inay gobolka yimaadaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda deegaanka oo ka koobnaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, waxaana ujeedka safarkoodu ahaa hubinta iyo sidoo kale ka xaqiiqa keenista dhuldaaqsimeedka dadka shacabka ahi u bedeleen deegaamaysi, iyagoona wakhtigaasi si wada jira uga soo saaray go'aamo kuwaasi oo tallaabo lagaga qaadayo cidda ku xadgudubta dhuldaaqsimeedkani. Haddaba waxaa maalmihii u dambeeyey isa soo tarayey dad kala duwan oo sheeganaya deegaankan daaqsinka ah ee hore looga raray dadweynaha uu deegaan u yahay, waxaana ay maray ka hadlayay warbaahinta uu hadalkoodu u dhignaa sida tan.
La baabiinayo, qaarna waa la baabiiyey, qaarna waa laga tegey. Waxaan leeyahay, haddii la baabiinayo in la wada baabiyaabay ahayd. Waxaan u arkayaa sharci darro kuwaa la baabiiye, kuwaa laga tegey. Waxa weeye waa si dadban.
Tallaabadii ay ku baabi'iyeen wasaaradda deegaanka iyo guddida nabadgelyada gobolka Togdheer deegaamayntii ay ka samayn lahaayeen dadka shacabka ahi halkan ayaa noqotay mid ay iminka ku baxsadaan in ku dhow 1 milyan oo neef, kaasi oo seeraha Banka Arooriya nawaaxiga ku dhow ay hadda daaqayaan, maadaama ay abaar xuni gobolka soo food saartay.
Waxaanu ka soo guurnay Suryo. Markaa adhigayga waa dhulkii waxay noqotay dhul dadweyne. Seerihii xoolihii waa loo furo, way noo daaqayaan. Mooskuna waa kan dabadayada mana markii hore la xidhee, dee dadku ay xidheen ee ay beeraha ka dhiganayeen. Iminka dhul dadweynaha laga dhiga. Marka waa dawladda iyo dee iyo waanu ugu mahadnaqaynaa.
Waddanka dad baa qabsaday, dad shakhsiyaada ayaa dhulka aad iyo aad u qabsaday, oo iyagoo aan dan caano iyo dan madeed iyo dan bini'aadmintoona aan ka shaqaynin, qof waliba uu doonayo dhulka inuu boobo oo in yaroo qoobada uu qaado. Dhulkuna lama gaadhayo haddii uu qof waliba uu u qaato in magaranaysaay u gaara. Wax weeyaan, anigu reemiyo ogeelan iminka halka ku xariisan ayaa wataa. Waxa aniga ii dana sidaa dhulku inuu nagu filan yahay. Haddii dhulka saa loo daaqo, dhulku inuu nagu filan yahay. Haddii kalete oo dhulku qof waliba in goosto, inaan dhulku aanu nagu filayn oo in dhulku inaga yaraanayo.
Markaa waxaanu leenahay, sidaa loogu sii wado, mid dadku wada leeyahayna ha loo xidho, dadkaa dadku xidhanaya ee mooska midhan qofba meel samaysanayana ha la baabi'iyo.
Waxaanu dhammaan dadka dhulkaa ootay uga digayna dhulkaa juhdiga iyo dadaalka iyo waxqabadka badan la geliyey in dib loogu soo noqdo. Ciddii dib ugu soo noqota ee ama majarafad kula soo noqota ama cagaf kula soo noqota ee dhulkaa wasaaradda deegaanku ay hawsha badan iyo dhaqaalaha faraha badan la gelisay dib ugu soo noqota, ee dhulkaa dib u moosta, ee dhulkaa dib u ooda, waxaa laga qaadaya tallaabo adagoo sharciga waafaqsan sida uu qabo sharciga law number 69 ee golaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo cid waliba ay ansixisay. Waxa weeyaan tallaabo adagoo sharciga oo xadhig iyo ganaax culus leh ayaa laga qaadaya. Waxaanu kaloo iyagana u digaynaa oo aanu halkan warbaahinta uga digaynaa dadka cagafyada leh, shirkadaha, shakhsiyaadka, dadka cagafyada leh ee cagafyadooda intay habeenkii gudiyaan dhulka dhuldaaqeenka ah ku xidhaya ee ku moosaya, ee dadka shakhsiyaadka u moosaya, ee danta gaarka u moosaya. Waxaanu leenahay tallaabo adag oo sharciga waafaqsan baa laydinka qaadaya. Haddaa baabuur, haddaa cagafyadiinna haddaa xakamayn weydaan, haddaa dhulka daaqeenkaa ka joojin weydaan, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu habeen iyo maalinba aanu dadaal u gallo sidii aanu cagafyadiinna usoo qaban lahayn. Waxa weeyaan waa taa seerihii loo furay maanta, xoolihii loo furay nina waxa weeyaan kii xilliyeedka ahaa ee ay dadku xilliga uu kani xidhan yahay ay daaqi lahaayeen weeye. Waxaanu leenahay dhulkaa oodii iyo moosaskiiba laga baneeyey cid kusoo noqon kartaa ma jirto. Ciddii kusoo noqotana sharcigaa la waafajinaya. Waxaanu arkaynay ka wasaarad ahaan dad badan oo cabanaya oo qaylinaya oo ka cabanaya dhul baa lanaga burburiyey, sharci bay leeyihiin, beeraa lanaga baabi'iyey. Halkan aynu joognaa beer maaha, dhulkaanu baabi'inay waa kan iyo wixii la mid a. Meel beer la sheegi karo oo la odhan karo waa beer maaha, waa dhuldaaqeen. Dhulkani dhulkugu kala qaybsan yahay, xuduud buu kala leeyahay, waxna waa daaqeen, waxna waa dhulbeereed. Haddaanu dooxa beere tagno aanu soo baabino nidhahno waa dhuldaaqeen, wasaaradda deegaanka khaldan. Laakiin Aroori oo seerihii dowladda ku diiwaan gashan oo liiska dowladda ku jirta, seerayaasha dowladda ku jirta, maanta qof kale beer baa laygaga baabiiyey ku cabanaya, dee waa qof daalina weeye. Geelu markuu maalintii halkan soo daaqo, halkan uu habeenkii usoo hoyaatin tagaa. Hadday dee xidhan tahay oo moosantahay mabuu mari karayn. Markay xidhnayd geelba ma mari karayn.
Waa Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, deegaanka Arooriye, gobolka Togdheer.